Dheer magaalada Beledweynaha jooga. Waxaan aad ugu faraxsanahay dagaalada intaa socday oo ka socday gobolka Shabeellada Dhexe. Si gooniya waxaan aad ugu faraxsanahay jabkii khawaarijta u gaaray Ceel Cali Axmed, kaas oo sameeyey cashir cusub oo ah inay isku gurman karaan dadka deriska oo walaalaha ah oo qabiilada ah oo Al-Shabaabku ay kala dhex geliyeen waxyaabo tashuush ah, ayagoo markaasi ka faa'iidaysana ujeeddadooda, aragtidooda ah inay dad dalkaasi dadka dib ay u gumaystaan inay rabaan. Marka aad baan arrinkaas kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay. Al-Shabaabna maalin Ceel Cali Axmed waxa ay kala kulmeen cashir cusub. Cashirkaas cusubna wuxuu sababi doonaa in dalkan lagala wareego, qabaa'ilada Soomaalida deriska oo walaala ahna inay isla kaashadaan si deegaanka dib loogu xoreeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Daahiye, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadin iyo hambalyo ugu diro shacabweynaha Soomaaliyeed ee la dagaalamayo cadowga Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rajeynayaa inay si mid iyo guuleysan ay ugu wada qayb qaataan la dagaalanka argagixisada. Sidoo kaleto waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadka deegaanka ee u istaagay inay dalkooda iyo deegaankooda xoreeyaan. Sidoo kaleto waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ee u istaagay inay isku gurmadaan si cadowga loogu guuleysto. Cadowga hal cadow aan leenahay, halkaas cadowna waa ururka Al-Shabaab iyo khawaarijta. Waxaan rajeynayaa qabaa'ilaadka kala duwan ee Soomaalida inay sida Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ugu istaageen inay deegaankooda, dadkooda cadowga ka dulqaadaan, ay u istaageen inay ayaguna.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Salaad Maxamed Maxmed, ka mid ah dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaan bogaadinayaa oo soo dhaweynayaa dagaalada iskaashiga ah ee ka socdo gobollada Hiiraan ee Shabeellada Dhexe. Dadka walaalaha ee isku dhimanaya Soomaaliyeed, maadaama ay cadowgu yihiin qof kasta oo Soomaaliya ay cadow ku yihiin, in laga hor yimaado oo la iska celiyo oo la iskaashado waa muhiim. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay qolaba markii meel lagu qabsan lahay, wax fiican in la isu gurmado oo cadowga hal meel loogu tago, si sidaasna la isaga celiyo. Waan soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, loogu mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.